Insha Allahu tacaala kusii dheeraan maayo. Awalan, waxaa mahad iskale Allaha nagu jamciyey maxalkan iyo makaankan barakaysan. Waxaa mahad iska leh Allihii inoo qadaray maanta inaan halkan isugu nimaanno, Ilaahay aan ku xusno subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaan maanta halkan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlayo Markis Jamaacatu Nuur, lisheekhina wa xabiibina wa murabbina wa caalimina Asayid Aba Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi Sheekh Moxamed Xirsi, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Anigoo ku hadlayo kalaamkiisa, in sha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, axbaabta halkan isugu timid waan idin mahad celinaynaa in sha Allahu tacaala. Jamaacadoo dhan way idin mahad celinayaan ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen ziyaaradii sheekhayni oo sanad walbo yacni lagu dhigayo dalka gudihiisa iyo daafihiisaba. Sidaad uga barateenba, bil kasta oo bisha Dulxij markay ku beegan tahay 10, maalinta ciidda ah, meelo fara badan lagu xusayo Sayd Sulaymaan. Marti sharafka khaaska ah na garab buuxiyey oo maanta halkan isugu yimiday, duruq fara badan baa maanta halkan isugu timid. Raxmaaniya min aali Sayidi Axmed ibni Idriis, Zayliciya min aali Sayidi Cabdiraxmaan Azaylaci, Aluweysiya min aali Sayidi Asaadaat Asayid Sheekh Uways bin Axmed Maxaad bin Bashiir. Iyo sidaad maqlaysaanba, subac baa hadda socdo. Waa Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayran ka soo qaybgalka aad nooga soo qayb gasheen, garabkanaga aad soo buuxiseen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayran in sha Allahu tacaala. Waxaa halkan maanta ka soo qayb galay dad aad u fara badan, mashaa'ikhda ahlubeytka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shariifka hadda aad arkaysaan oo garabkayga taagan, sida in badanna aad maqli doontaan insha Allahu tacaala, kuna arki doontaan social mediaha, wuxuu inaga soo salaamay dariiqadayni Asayid Sheekh Uways bin Axmed, saaxibu sajaada Sheekh Axmed Sheekh Uways Sheekh Muxudiin Sheekh Uways Alqaadiri. Dhankaas ayuu nooga socdaa. Culimo kaloo aad u fara badan baa ka soo qayb gashay, sheekhayni sayidii wa ustaadii Asayid Sheekh Moxamed Xasan Diirshe oo waladkiisa halkan ka hadlay, iyo culimo kaloo aad u fara badan insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Waan idin mahad celinaynaa. Munaasabadda halkan kuma eko, waa hordhaceedii. Waxaa hadda halkan inooga sii socon doona insha Allahu tacaala maqribka markaan tukanno xaadiyadii insha Allahu tacaala, faatixa awliyada, cishahan tukanaynaa biidni Illaahi alkariim. Kadibna xafladdii baa noo sii soconayso, muxaadaradii iyo xalaqaadkii, dikrigii, khayraadkii in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin, waana ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.